Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, Mudane Maxamed Muuse Diiriye, oo xafiiskiisa kula hadlay warbaahinta dowladda, ayaa ka hadlay arrinta ganacsade Axmed Cismaan Geele iyo weliba arrimaha doorashooyinka. Ugu horeyn, wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta oo ka hadlaya arrimaha doorashooyinka iyo qabsoomidooda ayaa waxa uu sheegay in Somaliland inta ay jirtaba soo qabanaysay doorashooyin kala duwan, lana haysto waqti ku filan oo ay qabsoomi karto doorashada Golaha Wakiilada Somaliland, balse xisbiga Wadani looga baahan yahay talo dhexdooda ah oo midaysan kuna aadan qabsoomidda doorashadaasi.
Maanta hadalkeedu taagay waxa weeye doorasho yaa la gelayaa. Time baynu qabanay, muddaa la kordhiyey, process dheer oo kaynu halkaa maanta ku marayno inu adduunku inoogu majeerto, Africa inoogu majeerato weeyaan. Tala soo jeedintii ay bixiyeen guddidii EU-da ee halkan timidna waa maqlayseen baan u malaynayaa, waa ka dherigsan yahay dadweynuhu. Ballan baynu dee dhaarta nimankaa u qaadnay saddexda xisbi iyagoo wada jooga. Weli ilaa hadda xisbigii Waddani tala midaysan uu leeyahay wax ku soo jeediy mahayno uu u midaysan yahay. Doorashadii madaxtinimada way dhacday, una kama taagno, nin baa madaxweyne ku oo halkaa fadhiya, ummaddana u taliyo, ummaddu sidaa muxuu ahaa dee madaxweyne ugu yahay ku ogsoon tahay. War doorashadii golaha wakiilada maanta inoo taagani, ragga gelayaana Cabdiraxmaan iyo Muuse Bixi iyo muxuu ahaye Faysal maahee, waa ummad weyntaa reer Somaliland koorkii kasoo bixi lahaayee sharci dejinta inoo noqon lahaayee muxuu ahaye borigii garabkii borigii saddexaad ee dalka noqon lahaa weeyaanka la dooranaya. Waa 82-kii xubnood ee golaha wakiilada. Muddadaa haddaynu qabsan weyno, kolley wuxuun bay nagaga dhacaya. Adduun weynuhu halku dharaartaa kaa taagnaa Somaliland gadaal bay uga baxday baa la waxay yani dib bay u baxday halkan hore uga socon lahay. Waxa aynu isku diidanaa waa waxaan sakaar ka biirsan. Hal diidana geeday ku xoqotay ma weydaa la yidhi. Diid maanu aragnaaye doorasho ha la qabto, diidma cad ayaanu aragnaaye doorasho ha la qabto maaha. Arrintu way ka fog tahay sida ii muuqata ama muxuu ahaa sansaanahan arkayo iyo qaabka wax loo diidayaa. Xagee lagu socdaa markaa? Waa mid ummadda u taalla. War maanta waxaa gobolka ka dhacaya iyo isbedelada ka socdana waynu arkayna. Ansaani ula jaan qaadno, waxaynu kaga bixi karnaa doorashadaa dhaartaynu qabsano. Waxaan aqoonsanahay inaynu derbiye badan oo damac ku jiro aynu jebinayno. Weli ilaa hadda xisbigii Waddani tala midaysan uu leeyahay wax ku soo jeediy mahayno uu u midaysan yahay.
Geesta kale, wasiir Maxamed Muuse Diiriye waxa uu ka hadlay arrinta ganacsade Axmed Cismaan Geele ee beryahan dambe siyaabaha kala duwan looga hadlayey, waxaana uu sheegay in aanay jeclayn in hantida ganacsade Axmed Cismaan Geele muran la geliyo, habboon tahayna in la kala saaro muranka isaga, Jabuuti iyo bankiga BCI u dhexeeya, islamarkaana aanay wanaagsanayn in la siyaasadeeyo maalkiisa.
Arrintaa iyada ah runtii ma jecli in muxuu ahaaye muwaadinka reer Somaliland ee hadda halkan jooga ee hantida badan ku leh wixiise muran la geliyo. Aan kala saarana muranka isaga iyo dowladda Jabuuti u dhexeeya iyo baanka BCI. Jabuuti waa dal uu deganaa, waa dal uu muwaadin ka ahaa ama ka yahay. Baanka BCI na qaybtiisa Jabuuti iyo tiisa muxuu ahaa xafiiskeega, xafiis madaxeegeega ku yaalanaya muxuu ahaa Baris, labaduba qoraal bay soo gudbiyeen. Qoraalkaa deyn bay ku sheeganayaan, deyntay ku sheeganayaan iyagu xukumay xaggaa kusoo rideen.
Hadday Baariis tahay iyo haddii ay Jabuuti xafiiskooga tahayba, way dacweeyeen. Waxa ay soo rideen xukun. Halkan haddii ay la yimaadeen dowladda Somaliland, xukuumadoodii waxay tidhi halkan ma khuseeyaan, waa muwaadin reer Somaliland ah, maxkamad halkan ka dhacda oo xukun kaga ritun baa annagana khuseeya. Nimankaa waxaan ku nidhi, haddaad doonaysaan ood adduun u haysataan, iska ilooba waxa kale oo halkan maxkamad ka xukun maxkamad ka furta, looyarkiina ka qabsada, wixii idinka soo baxaa leedihiin. Broseskoogii bay mareen oo waa la iska arkay, hadday xukuumadda tahay iyo haddii ay Axmed Cusmaan tahayba, arrintaa isaguna inuu iska difaaco, looyarkiisa qabsado. Waxaad mooddaa in muran dheer la gelinayo arrintii, la jahawareerinayo, la siyaasadaynayo oo la reeraynayo. Hantida Axmed Cusmaan ma istaahisho in la reereeyo ama la siyaasadeeyo, laakiin garnaqsi iyo muxuu ahaa dacwad lagu kala helo wax ayay ku habboon tahay. Ma jeclin hantidu hadday siyaasad gasho way xumaataa. Muran siyaasadeed marka la geliyo hantidayda anu aan leeyahay dee inay iga muran siyaasadeed iga gashay ma jeclin, laakiin haddii wax laygu haysta inaan dacwoodo ama lay dacweeyo ayaa meesha taalla. Maanta siyaasiyiintii baa ka hadlay, dhaqankii baa ka hadlay, waa lala kala baalbeelay. Waxaan odhan lahaa markaa siyaasiyiinta iyo oday dhaqameedka iyo dadweynaha ciddii ka hadlaysaa, Axmed iyo hantidiisa ha isu dayso. Axmed waa nin waxgarada, waa nin dariiqa uu u marayo hantidiisa ku hananayo garanayo. Haddiiba ay nimankii la yimaadeen xukunno oo la yidhi war xukunadani halkan ma khuseeyaan, halkan Somaliland baa la yidhaha, ninkii doonayo wax ku haysto ama kulaho halkaa ka furo, maxkamaddaa ka furo, muxuu ahaa faylkaaga geyso, qoraalladaada iyo waxaad seerta geyso, looyarkaaga u diro, dacwadaada ka furo haddii la yidhaahdo, wax ceeboo ku jiraa ma jiraan baan u malaynayaa. Hadalkuna halkaa gaari maayo.
Dhinaca kale, wasiirku waxa uu sheegay in ganacsaduhu joogo dalkiisa, jirinna cid ku xidhaysa, islamarkaana ay habboon tahay siyaasiyiinta iyo madax dhaqameedku inay u tudhaan da'yarta dalka, joojiyaanna hadallada aan habboonayn ee ay warbaahinta marinayaan.
Suldaan Cumar haabaan u malaynayaa wuxuu ku jiraa buuri xabsi guri. Yaa ku riday xabsi guri? Goormuu galay xabsi guri ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Axmed Cusmaan? Ma Somaliland baa xidhaysa oo kaga jiraa? Ilaa halkaa innagaa xukunee, cidduu kaga jira hala sheego. Ma ciidankii naatay nagu soo duulayo qabsanayaba oo innagaa ka difaacayna oo qoys baa ka difaacaya? Ha laga daayo hantida muwaadinkaa maalqabeenka ah, hawshiisa ha laga daayo. Waxay la tahay ubadkeenna iyo qarannimada ubadkan 24-ka saacadood lagu dul murmaayo ee lagu dul hanjabaayo, aynu doonayno inaynu wax u dhisno, aan ka dayno dharaar walba cumaamad halkaa taagan oo caytamaysa. Aan ka dayno ubadkeenna, waa kuwayn mustaqbalka daa baynu nahay, dhicid baynu doonaynaa inaynu wax u dhisno. Waxay naga mudan yihiin inaynu haddaynu hadlaynana af hagaagsan ku wada hadalno, halkaa laysu marinayo, inaynu barro inta u xun hadal iyo inta u xun muxuu ahaaye af Soomaali erebaynu inaynu adeegsanno waa laynooga wanaagsan yahay. Ubadkeenna aan ugu hiilino inaynu qaran bad qaba u dhisno, dhaxal wanaagsan oo hadday tahay odhaahiyo arrin baa dhaxal wanaagsan inaynu uga tagnaa laynooga baahanya. Ilaahay Axmed hantiilu hanti qabeen hanti muxuu ahaa hantiilu ka dhigay.
Hantidaada ayaan lagaa siyaasan. Waddada ugu wanaagsan ee aad iskaga difaaci karto ciddii hadday cid wax ku haystaa lagaaga baahan yahay. Cidda wax ku haysatana ee waddooyinka u marto, muxuu ahaa, ka doonaysa, waxaana inay waddooyinka sharciyada u martaa loo baahan yahay.
Cabdiraxmaan Axmed Ibraahim, Cabdiraxmaan Bataash, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa.